Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Dareenkayga aad iyo aad ayuu kacsiya, lama soo koobi karo wallahi. Maadaama wallahi guushaan waxay iga dhigtay farxad aad iyo aad la dhigan. Markaa la idhahay laakiin Aflaxa laga soo badiyay habeenkii koowaad, wallahi waa siixay waaye wallahi. Aflax meesha iga taala ayaa meel weyn ah. Taariikh.
Galabta comeback samaysan, bal muxuu ka dhigaya comeback-gani kooxda?
Wallahi comeback inaa ku sameynaya nimankaa markaa lii sheegay magacooda iyo aan ogahay inaa kusoo baxayo, wallahi. Waaba ku farxay markaa lii sheegay. Oo caad dambe waxaa u diraa fariina inay is adkeeyaan. Aflax meel walba waa ku jirtaa, meelaa laga ka jira Aflax. Anaana u ciyaari jiray.
Soo dhawow, bal guusha galabtaada gaarteen.
Waan dhowahay, waxaan ahay taageero Aflax. Waan ku faraxsanahay inaan guushaan guul ka weyn aan gaarno. Xitaa waxaan rajaynaa koobka inaan gey doono Buundaweyn.
Runtii guushaan waxay nooga dhigan tahay mid aad u qaaliya. Waxaan ka badinay dhigeennii maxay taan la ciyaarnay, ayagoo natiijada kulanka hore ay raacday. Runtiina ciyaar wanaagsan labadii ay nooga badiyeen ayaan ugu badinay, rigoorana waa kaga sii badinay. Sidaasna waxaan ku noqonay kooxda u gudubtay wareegga xiga ee tartanka lagu qabtay degmada Beledweyne.
Bal maxay ka dhigan tahay kulankan aad ciyaarayseen, comeback aad samayseen, bal muxuu idin yahay kulankan?
Laza guushaan ka gaarnay aad ugu faraxsanahay, waana comeback ayaan ku sameynay cajiiba. Runtii kama dhicin garoonkan weli koox sidaan comeback u samaysa. Runtiina waan ku faraxsanahay ciyaartooydeeda Aflax inay muujiyaan dadaal dheeriya. Waxaan rajaynayaa inay wareegyada xigana sidaan kale ugu soo gudbi karaan. Waxaan leeyahay gabadhii maxaa tiimkan wadatay walaashay ha soo adkayso insha Allah.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.